Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan ee hadda kaamiradu ay hayso. Waa gurigaas weyn aad ujeedid. Jidkan jidcadaha ah dhinacan ayuu ka haystaa, dhinaca kalena waxa uu ka saaran yahay, sidaa muuqaalka ka aragtaan, laamigan. Laami iyo jidcadde ayuu isku haystaa. Waa guriga dukaankaas uu ka furan yahay. Gudahana qolal iyo guryo deegaan ah ayaa ku yaala. Soo dhowaada. Waa runtii guri meel aad iyo aad istiraatiiji ah ku yaala, Brima Boos laamiga ka ah, sidoo kalena suuq weyn u dhow. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Suuq Bacaad. Waa aragtaan xaafadda sida u shidan tahay. Safkan waa dhankii laamiga Suuq Bacaad, dhinacaas waa baqaaro. Laamiga ayaa hadda inta ka muuqda, laamiga weyn ee Suuq Bacaad. Dabaqyadaas hadda arkayseen waa dabaqyada laamiga ku yaala. Walaalayaal, gurigan cabirkiisa iyo qiimihiisa iyo meesha uu ku yaallo intaba waa aad iyo aad macquul. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Suuq Bacaad oo aad wada garanaysaan. Waxay caan ku tahay suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Weliba Suuq Bacaad, walaalayaal, wuxuu uga sii yaallaa laamiga Dahabshiil. Laamigaas ayuu birimo ka yahay. Waxa uu kasoo leexdaa laamiga kale weyn ee Suuq Bacaad. Dahabshiil ayuu kasoo bilowdaa ilaa laamiga kale ee Jenaraal Daawud ayuu ku dhacaa. Marka aad ka timaado isgoyska Dahabshiil, waxa uu gurigani kaa qabanayaa dhankaaga midig ama dhanka waqooyi ee laamiga. Gurigan dukaanka ah ayaa ku garanaysaa. Laamiga birimo ayuu ka yahay. Labada laami marka la laamiga Jenaraal Daawud iyo laamiga Suuq Bacaad dhex marana, waxa uu u dhow yahay laamiga Suuq Bacaad ee Dahabshiil. Laamigan kalena birimo ayuuba ka yahay. Sidoo kale laamiga kale ee Soddonka kaama dheera. Marka dhulkaana waxaan dhihi karnaa afar laami ayuu midna saaran yahay, saddex kalena waa uu u dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waa finti barkuundisho. Laamiga oo Dahabshiil ee Jenaraal Daawud aada waxa uu ka haystaa 20 mitir. Dhinacan wuxuu u yahay 20 mitir meesha geedka uu ku yaallo oo uu laamiga ka haysto. Dhinacan kale ee waddada jidcadaha ahne, walaalayaal, wuxuu ka haystaa 15 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay 20 mitir laami uu ka haysto iyo 15 mitir uu jidcadda uu ka haysto. Jidcadaha waxaa laga yaabaa waqti dhow inuu interlock iska noqdo oo markaasi laami aana waxba dhaamin. Marka soo dhowaada, waa cabir waasac ah oo laami saaran. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 320,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka naga soo wici kartaan. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allah. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si guriga laydinkaga soo arko gudaha iyo bannaankaba.
Kadibna qiimaha looga heshiiyo. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis, waxaa diyaar u nahay inaan gurigaan idinsoo tusinno si hufan oo daacadnimo ay ku jirtana howsha idinkugu dhammayno, qiimaha idinla qalqaalino. Beec meesha ka bilowda kuma dhammaado, waa laidin soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, maxaa yeele dhulkan waa dhul weyn oo laami saaran, suuqa weyn ee Suuqbacaadna ku yaala. Waa fursad ganacsi iyo mid maalgashi iyo deegaan intaba. Waad kireysan kartaa, ganacsi ayaa ka samaysan kartaa, waad degi kartaa intaba. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka jidadka, sidaa hore idinkugu sheegay, waa laba jidle, laami iyo jidcadda ayuu isku haystaa. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo jihooyinka iyo dhanka u jeedo gurigan iibka, walaalayaal, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Wadda waxay ka martaa dhanka bari oo ah waddada jidcadaha ah. Haddana albaabka guriga uu ku yaalo, albaabkaas ayaa laga galaa. Sidoo kale laamigana wuxuu ka maraa dhanka koonfureed. Waa laba jidle, waa fursad kale walaalayaal. Haddii loo baahdo, waxaa si fudud looga dhigi karaa laba guri oo laba fillo ama laba dabaq oo kale. Weliba waxaa fursad sii kale ah laamiga inuu ka haysto 20 mitir. Marka waxaa loo kala goyn karaa 15 mitir oo dhinac ah iyo 10 mitir, ama kuundi shibirdiyeeshe 15 lagu dhuftay 10 oo qaybtiiba ah. Qaybtiiba markaas xataa waxaa ka dhisi kartaa fillo ilaa afar qol ah ama dabaq. Marka soo dhowaada, waa laba jidle, bari ujeed oo nooca loogu jecel yahay ah, bari ujeed iyo koonfur ujeed isku ah, oo labada jiho ee guryaha ama dhulalka inay u jeestaan dadka ay jecel yihiin. Waa fursad kale, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto, qiimahana waa macquul. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga sharciga iyo dukumentiga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.